Soo dhawaada daawadayaal barnaamijka gaar oo aan ka diyaarinay waxqabadka xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo muddada 7da sana ah ay ka fulisay gobolka Salal. Barnaamijkan muuqaalka oo aan kusoo bandhigi doono waxyaabihii laga qabtay dhinaca arrimaha bulshada oo la xidhiidha barnaamijyo taxanaa oo aan ka diyaarinay gobolada Salal iyo Awdal oo la xidhiidhay waxqabadka xukuumadda, ayaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa gobolka Salal. Xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo muddada ay talada haysay waxay mashaariic horumarineed ka fulisay gobolka Salal 2010-ka 2017-ka. Waxa waxqabadka la taaban karo ay ka fulisay xukuumaddu dhinaca adeegyada waxbarashada, biyaha, beeraha, deegaanka waxaa faahfaahinaya dadweyne aan kula kulanay deegaanada aanu soo sheegnay. Daawadayaal, waxaanu joognaa Garbadadar oo ka tirsan Salal, gobolka Salal, oo hoos tagta degmada Saylac. Tani waa tuumbada ama qasabadaha soo qaada biyaha oo geeya taangiga ay magaaladu ka cabto ee Garbadadar. Kanina daawadayaal waa soolarta soo qaada ama biyaha soo jiida oo ilayska qoraxda laga dhaliyo ee biyaha magaalada waraabiya ee Garbadadar.
Horta intaa xukuumaddu ay haysay waad aragtiin dee systemka ay u samaysay. Kaydka biyuhuna waa buurta wey. Aad baanaan uga mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland. Markii hore waxaa laga cabi jiray dooxa, biyaha cas ee dooxa la cabi jiray, laakiin intii xukuumaddu dhalatay ceelkaa systemka iyo biyaha macaan bay cabaan. Dooxa laga wada cabayay xoolo, xawayaan, daayeer, nooc walba dee. Laakiinse iminka way kala socan yihiin dee. Magaalada waxay ka cabtaa ceelkan, xawayaankuna wuxuu ka cabaayay, xooluhuna dooxa.
Daawada saad arkaysaan waa gebyan waxaa hirgelisay xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxyaabaha la taaban karo iyagoo kaashanaya hay'ada ay wada shaqaynta leeyihiin.
Horta xukuumadda waxay intay haysay ay ku guulaysatay qodobada muhiimkaaba iyo daadka ka mid ahaa, iyadoo kaashanaysa hay'adaha. Dadweynuhuna waxay ay ku tabaruceen inay ku ritaan dhagax.
Iminka waxaan joognaa seeraha loogu talagalay ee deegaankan ay fulisay xukuumadda xisbiga talaya Kulmiye, waxaana uu wax badan ka taray abaaraha soo noqnoqday ee saameeya xagga nolosha xoolaha iyo bulshada.
Horta marka hore meeshan waxay ahayd meel gagoona oona geed ku oolin. Markii ay xukuumaddu iyadoo hay'adaha la kaashanaysa ay keentay seerahan ee lagu xidhay nabadiga arkaya dee iyadaa is caddaynaysa. Deegaankuna wuxuu uu qaabilay inuu qof kasta oo deegaanihi uu xil iska saara dee meeshan cidigaaru male. Abaaru markay dhacaan cawskoo kalaa laga guranayaa, dheemaalkoo kalaa laga guranayaa, dee gobol iyo waa beri bay isku yihiin, waa beriye iyo gobol dhacay bay isku yihiin dee sidii hore iyo siday maanta tahay dee.
Biyo mareenkan aad arkaysaan waxaa fulisay wasaaradda biyaha oo iyadoo kaashanaysa hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ee deegaankan wax ka fuliyey. Daawadayaal, waa kanaalkii ugu dheeraan arko intanoo kale leeg oo biyaha u mara beero kala duwan iyadoo laga soo duway dooxa ama biyo mareenka. Taasina waxay kor u qaadaysaa ilaha dhaqaale ee beeraleyda Somaliland ee xagga wax soo saarka. Degmada Silca deegaanada hoos yimaaday xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ay ka firisay mashaariic la xidhiidha arrimaha bulshada. Tulooyinka mashaariicaha horumarineed dhinaca bulshadu ay baahida u qabtay laga fuliyey waxaa ka mid a Lowya Cadde, Bariisle, Toqoshi, Aashacadde, Jiri, Cabdiqaadir iyo Habaas.
Runtii halkaan aan joognaa waa xarunta dowladda hoose. Inta muddaxileedkan xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa u qabsoomay xarunta dowladda hoose oo ku soo kordhay 11 qol oo u kala qaybsan xafiisyo iyo istoodho iyo laba muxuu ahaayey aan ku xidhanno gaadiidka oo ah muxuu ahaa hoosada gaadiidka iyo 11 qol iyo dayr ayaa ku soo kordhay muddaxileedkan xisbiga Kulmiye talada hayo dowladda hoose ee degmada Saylac.
Halkan waxaa taala baldowsar ama cagafta ay dowladda hoose leedahay iyo qalabka iyo halkay baabuurta iyo cagafka iyo isrogooyinka ay dhigato. Tanina waxay ka mid tahay iyagoo ku shaqeynaya siyaasadda xisbiga dhinaca maamul daadejinta. Daawadayaal, halkani waa xarunta gaadiidka ay dhigtaan baabuurkan. Gaadiidkana waxaa dhammaantood say noo sheegeen maamulka degmadu iyo gobolkuba, dhammaantood waxaa iibiyey dowladda hoose iyagoo ku shaqeynaya siyaasadda xisbiga ee dhinaca maamul daadejinta iyo horumarka adeegyada bulshada. Xarunta waxbarashada ee gobolka Salal, degmada Saylac ku taalla, Saa arkaysaan daawadeel, waa tan xaruntii lagu talagalay gobolka ee dhinaca waxbarashada. Markaad eegto xafiisyadan siday u dhisan yihiin iyo hanaanka loo dhisay, waa kuwa buuxin kara adeega waxbarasho ee gobolka, waxaana fuliyey wasaaradda waxbarashada iyadoo kaashanaysa hay'adaha dhinaca waxbarashada kala shaqeeya. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha ay qabatay xukuumaddu muddada ay xilka Somaliland haysay. Xarunta caafimaadka iyo hooyadii dhallaanka ee degmada Saylac, gobolka Salal, waxay ka mid tahay adeegyada waxqabad ee xukuumadda.
Horta waxay qabataa shan shayn oo ugu muhiimsan markaanu eegno qaybta caafimaadka. Waa kow, nafaqadarrada carruurta way daweysaa. Waa laba, qaybta umulisada dhalmada dumarka way qabataa. Qaybta daaweynta dadka waaweynna way qabataa. Under 5-ka carruurta yaryar way daweysaa. Taaniyan dee intaasoo qof oo mataqaanaa nadiifsa ahaato shaqaalaha intaas way qabataa markaa oo ka shaqeeya meesha. 2015-ka wixii ka dambeeyey kor buu qaaday caafimaadkii, very high ba ka dhigtay, hadday qalab tahay, hadday shaqaalo tahay, hadday daaweynta tahay, hadday nafaqadarra tahay, kor buu qaatay. Aad iyo aad bayna u gaadhsiisay. Dee 100% ma odhan kara, 95% horta xeebaha caafimaadku hagaagsan yahay.
Iskii Saylac waxaa la dhisay 2014-kii, waxaa dhistay dowladda hoose. Awal ma lahayn MCH. Waxyaalaha soo kordha ayuu ka mid yahay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Axmed Silaanyo. Waxyaalaha soo kordha ayay ka mid tahay waxqabadka la qabtay waa in ummadda dhan loogu adeego.
Waxa weeye xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland. Waxaa hirgelisay wasaaradda deegaanka iyadoo kaashanaysa sanduuqa horumarinta mashaariicaha Somaliland ee SDF, waxayna ka mid tahay waxqabadyada adeegyada bulshada ee xagga aasaasiga u ah. Dallama horumaro haddaanu xagga xoolaha aanu daryeelin, xagga caafimaadkooga iyo horumarintooda iyo ka shaqayntooda. Tanna waxay ka mid tahay siyaasaddii madaxweyne Siilaanyo ee dhinaca ku jahaysan dhinaca xoolaha.
Halkaan joognaa waa saldhiggii dhexe degmada biliiska ee degmada Saylac. Intii ay xukuumaddan Kulmiye talada haysay ayaa waxaan ku soo kordhinnay halkan oo laba qol oon ugu tala galnay taliyaha qaybta iyo xooghaynta ciidanka. Waa laba qol, ma jiri jirin markii hore. Ciidanku wuxuu dee guryaha hore kuwii Ingiriiska ayuu fadhiisan jiray taliyaha qaybtu. Markaa waa qolyo cusub oon annagaa u dhisnay. Halkani waxa weeyaan laba qol oo maxaabiista weeyaan. Waa labada qol oo qolka dumarka iyo qolka ragga. Awal waxaa lagu xuri jiray dadka containerna wax lagu soo dejiyo ayaa halkan oli jiray. Markaan aragnay markaa dhibta haysata dadka maxaabiista ah ee lagu xidhay containerka, ayaa waxaan ka dowlad hoose ahaan ama degmo ahaan waxaan garannay inaan u dhisno laba qol oo dadka maxaabiista lagu xidho si loo ilaaliyo caafimaadkooga iyo arrimaha kale nabadgelyada loogu ilaaliyo.
Halkani waa malcaamadda degmada Saylac ku taalla. Dowladda hoose ayaa dhistay oo macallinkii u qabatay carruurta, waayo diintu way ka horeysaa xagga waxbarashada kale, oo horta waa inuu ubadku ay malcaamadda lagu horreysiiyaa sida diinteennu ayna farayso. Kolkaa kadib waa inay haddana iskoolka u gudbaan. Intaba dowladda hoose ayaa dhistay oo macallinka maalgelisa oo ka war haysa.
Xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Salal ama kastamka wax lagu cashuuro, daawadayaal. Halkan waa dhismaha ay fulisay wasaaradda maaliyadda inta ay xilka haysay wasaaradda maaliyadda Somaliland, xisbiga talada ee Kulmiye. Dhismayaasha horena waxay kuwii hore loo isticmaali jiray waqtigii hore ee xukuumaddan Kulmiye waqtigii ka horreeyey, daawadayaal, oo dhismayaasha hore lagu shaqayn jiray. Daawadayaal, halkan waa xarunta wax lagu cashuuro gaadiidka iyo alaabaha kala duwan. Saa arkaysaan iminka baabuur badan baa taagan. Waa xarun cashuureed oo waxyaabo kala duwan ee soo mara ee ka soo gala xagga gobolka Salal ee galbeed iyo wixii u socda xagga kale dalal kale aynu jaarka nahayba ee Jabuuti ayaa lagu cashuuraa. Waa meel muhiim u ah buqcadda xagga dhaqaalaha marka loo eego, daawadayaal. Waxaa arkaysaan in imikaba baabuur badan oo la cashuuraya ay meesha joogto. Taasina waxay kor u qaadaysaa ilaha dhaqaalaha wax soo saarka dalka, kobaca dhaqaalaha ee dalku leeyahay. Dalna wuxuu ku furanaa hadda inta uu dhaqaalihiisu leeyahay ama lagu cabiro.
Intay xukuumadda Kulmiye joogtay waxaa kor u kacay dakhli aad u fara badan, horumar aad u fara badanoo degmada waa laga qabtay, hadday tahay golaha deegaanka iyo hadday tahay wasaaradaha. Dakhligii ka soo baxay gobolkuna wuxuu ka muuqdaa degmada Saylac, muxuu ahaay, dowladda hoose degmada Saylac, sababtoo ah dowladda hoose degmada Saylac iyadoo hay'ado kalena caawiyeen haddana may sixi kareen haddaan dakhligoodu Dakhliga wasaaradda maaliyaddu u qabataa haddaanu koror aad u fara badan samayn.
Daawadayaal, iminka weli waxaan dhex joognaa xarunta kalluumaysiga gobolka Salal iyo Somaliland ee dhinaca kalluunka. Kalluunkuna wuxuu ka mid yahay khayraadka dihiin ee dalkani leeyihiin, wuxuuna wax badan ka taraa xagga nafaqooyinka jidhka bini'aadamka iyo maskaxdaba. Waana khayraad dihin oo haddii bulshada Somaliland ka faa'iidaysato ilaha dhaqaalaha dalku leeyahay kor u kacaya. Waxaan la joogaa isduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badaha ee Somaliland ee gobolka Salal, Masar Cabdiqaadir ku magac dheer Hingalool.
Waa wanaagsan tahay. Ilaa muddadii Kulmiye maamulayey waddanka ee talada uu hayey muddo 2 sano sanadii xoogaa, horta anigu Berberaan joogay, laakiin intii kale halkan jooga. Waxqabadku dhowr buu isugu jiraa. Marka isagu waa mid muuqda iyo midaan muuqan. Masalan waxyaabaha update-ka ee siminaarada ah, ee shabaagaha ah, ee deeqaha ah ee gacanta looga dhibay, dee waa wax fulay oo dhowr joor bay taasu soo martay. Haddase waxaa gacanta lagu hayaa mashruucan qalabkiisii oo la keenay oo muddoba la waday oo ay fulisay siyaasadda wasaaraddana lagu fuliyey, hay'adda EU-duna ay bixisay, Fairfishinkuna uu leeyahay implementationka ama dhisidda. Ha, alxamdulilah, waad aragtaan teendhadaa weyn ma lahayn, waa halkii shabaagta lagu sameynayey. Dhulkan oo dhan qalabkiisa waa la rogay, waa la dhisay. Halkan oo aynu tegi doono gudaha waxaa yaalla qalabkii la keenay ee barafdhaliyaha ee kalluumaysatada. Ogtan waddanka waxaa shaqala'aan baa ragaadisay. Meeshanuna waxay caan ku tahay khayraadka kalluumaysiga, weliba soohdinta Somaliland waa meesha ugu kalluun badan, uguna kalluun macaan, uguna badan yahay sinjigiisu ya. Marka alxamdulilah, wataa hadda gebagebay ku dhowdahay, bisha 29-keedana waa la furayaa. Waana siyaasadda xukuumadda Kulmiye iyo wasaaradda kalluumaysiga. Halka waxaynu dhex taagannahay qolkii generator roomka ama qolkii mashiinada. Laba generator oo KVA-goodu isku dhow yahay baa yaal, midna cusub yahay, midna qalabkii hore u yaalay uu yahay. Marka kan waa 45, waana nooc automatic ah oo cusub oo brand new weeye. Kan laftiisu dee wax badan ma shaqayn oo muddo dheer buu yaalay, laakiin dee meesha waa lagu hayay, waa dee waxqabadku ka mid yahay, waana lagu shaqaynayaa, waana tijaabinay. 10 saacadood uu shaqaynayay, dee waanu eegnay wuxuu soo saaraya.
Halkan aanu taagannahay waxa weeyaan sariimadda ama xarunta laga adeegtay dhinaca khudradda. Waxay ka kooban tahay hool, qolol, waxayna ka mid tahay waxyaabaha ay qabatay dowladda hoose ee dhinaca horumarka ee degmada Saylac ee gobolka Salal.
Marka hore cadceed baan ku iibin jirnay, wax dhibaato fara badan baan haysatay, sababtoo waqti meel kulul baan ku nooloo, xagaa iyo dee dabayl iyo siigi wax walba leh. Waxa weeyaan qasrigaabaa la noo dhisay, waanu ka raysanay 100%. Bannaan cidlaan ku iibin jirnay, hilibka cadceed baa la suudhi jiray. Anigu halkan sii jeedkoo dayrkayga meeshan oo dunsanayd ayaan harkayga fadhiisan jiray. Markaa cadceed iyo kulayl fara badan baa i haystay imika, laakiin waan ka raysanay way 100%. Isbedel weyn baa noo maxay hayday nagu noo ayaan helay. Harkaas waana sacan baan helay, siigadii waan ka raysanay, cadceeddina waan ka raysanay.
Horta waxa weeyaan annaga adeegaan arkaysa nimanka dhex joognaa waxa weeyaan waa adeega saribadda ee bulshada loogu talagalay. Waxa weeyaan dadweynaha markii hore dhibaato badan baa haystay, dumarka xawaashleyda waad wareysateen baan u malaynayaa, waxaa haystay dhibaato badan baa haysatay, iyadoo xawaashkeedii haysato suuqa la fadhido, cadceed fadhido oo adhigii dhinac ka boobayaan, meel ay ku xidhaysan jirin, ayaa maamulka degmada ee markaa jiray Xuseen Iida Barkhadle ayaa wuxuu hindisay inuu u sameeyo dadka berindaha weyn aad arkaysa saribadda meel nadaafad badan, caafimaadka u fiican. Hilibka halkan baa lagu qalaa, waxa weeyaan waa laga rawaxay imika, just now imika waa laga rawaxay, laakiinse halkan baa hilibka lagu qalaa, hilibka halkan baa lagu iibiyaa, waa meel nadaafad badan weeyaan. Marka waxa adeeg badan baa dadweynaha loo qabtay. Waxaanu ugu mahad celinaynaa waxa weeye maamulka jira madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo hormuudka ka yahay.
Daawadayaal, halkani waa xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee tuulada Tuqushi, degmada Saylac, gobolka Salal. Waxayna tani wax badan ka taraysaa adeegii caafimaad ee dadka Tuqushi iyo deegaanada hoos yimaada ay baahida badan u qabeen in adeeg caafimaad ay helaan.
Dadkani horta intaanan loo dhisin goobtan caafimaadka ah waxay tegi jireen Saylac iyo Lowga, taasi oo transportationkuna uu aada ugu maxay ahaydeen ugu u dhibayay dadkaas. Laakiin markii xarun caafimaad loo dhisay, alxamdulilah, way heleen baahidoodii. Wixii aan u qaban karno waan u qabanaa. Adeegii degdega ah, emergency-ga, Kabacdi markaanu qabanana waxaan u gudbinaa ilaa to the hospital.
Horta markii hore intii ayna Kulmihii qabsan, annagu adeeg caafimaadna ma lahayn, madrasadna maanu lahayn. Iminka madrasad iyo malacaamad iyo MCH kuna waa halkan nooga dhisan. Aduu wax badan baa iyaa isbedelay dee. Isbedelkaasina waa isbedel muuqda oo cidna ayna dabooli karayn. Xukuumadduna aad bay ugu mahadsan tahay iyo golaha deegaanka ee degmada Saylac.
Maxaa wax laga qabtay ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dee MCH kani iminka anagu ma lahayn dhakhtar, meel lagu daaweeye ma lahayn. Dumarka umulaya waxa xabad irbadda kadiyada ee qofka ka dhalisa xataa dee meel kalea loo dooni jiray dee, oo intaasoo transportation ay qaadanaysa. Iminka halkan waa laga helayaa.
Halkan aan joognay waxa weeyaan qeybta maxay ahaydena farmasiga ee dawooyinku ay yaaleen. Dawooyinka yaalina yaallana dhammaan waad arkaysiin.
Hadda waxaan soo gaarnay ceelbiyoodka degmada Saylac ka cabto. Qiyaastii wuxuu jiraa 8 kilomitir degmada Saylac ee gobolka Salal. Waxaa hirgelisay xukuumadda xisbiga talada haya Kulmiye, dowladda hoose iyo wasaaradda biyaha.
Saylac markii hore waxaa looga soo dhaamin jiray meesha la yidhaaho Bariisle oo u ah Lowyacaddo agteeda oo u jirta ilaa 30 kilomitir. Waxayna keeni jirtay booyadaasi biyo qadhaadh bay halka soo dhaamin jirtay. Biyahaasi dadka ka iibin jirtay oo la siin jiray foostada 20,000 oo shilin. Maanta waxay heshay Saylac iyo Toqoshiiba biyo macaan bay heshay oo nadiifa ayay heshay. Runtii dee waana wax muhiima, waana wax lagu farxo. Way ku jiraan Toqoshiiba biyo, way ku jiraan oo magaalada dhexdeeda laga dhaansanaya halkii awal booyada gagaraaminay. Saylacna biyo way ku jiraan oo suuqa dhexdiisa laga dhaansadaa. Taangigani waxa weeye taangiga biyaha u qaybiya Toqoshi iyo Saylac. Biyuhuna wuxuu ku yaalaa ceelku, riig wuxuu ku yaalaa meel iminka inoo jirta muxuu ahaye ugu yaraan 5 kilomitir iyuu inoo jiraa riigu, oo waa solar system weeyaan. Waad intusi doona, waad arki doontaan. Aad iyo aadna dadku way ugu faraxsan yihiin runtii, waana wax muhiimadee dadku qofkii oo shalay biyo qadhaadh cabay maanta inuu biyo macaan helayna dee waa waxa lagu farxo weeye runtii.
Waxaan u mahadnaqayaa horta laanta biyaha, wasaaradda biyaha iyo maamulka dowladda, kuwa sare iyo kuwa hooseba dee.
Hadda waxaan soo gaarnay Lowyacaddo oo u dhexeeya xuduudka Somaliland iyo Jabuuti, waana magaalo qadiimiya oo dhinaca isku socodka labada dal, dhinaca ganacsiga iyo ammaankaba ay iska kaashaan labada dowladood.
Waxqabadka dowladda ama jaanqaadka ay dee horumarinta ay ka samaysay dalka waxay ka muuqataa Lawyacaddo. Dowladdu waxay gacan naga siisay in naloo dhiso fooqan quruxda badan leh. Fooqan quruxda badan leh wuxuu u qaybsamaa laba meelood: qaybta sare oo ah IT iyo meelaha lagu shiro. Halkan hoosena waxay tahay international airportskii oo kale oo arrival iyo departure, bixid iyo gelid. Waana ka qabtirnay sida waagii hore cidhiidhigan ku noolaan waan ka tagnay. Maanta dee waabad aragtaa ishaada ku macaline laba qaybood oo midna bixid tahay midna gelid. Taa waxaa noo sii dheer qalabka meesha la keenay waxa weeyaan interconnection. Dhaatada halkan gasha adduunyadu waxay ku xisaabtantaa waa cilmi kale oo dhaata laydhaa. Dhaatada halkan gasha waxaa laga hayaa Hargeysa. Marka airport Berbera, Wajaale, Cigaal International, Lawyacaddo waa connection. Marka taasi waxay sahlaysaa dee sidii ka hortagga dee terrorismka. Waa arrin weyn oo la jaan qaadaysa Geeska Afrika ama East Africa. Nooca aanu maraynana waxaan soo marnay dhowr stage. Mar far baa la qaadi jiray, iminka waxaan qaadnaa shanta. Cilmigaasina waa cilmi aan dee annagu ku shaqayno. Xuduudda adkeynteeda lafteeda dee waad aragtaa foojignaanta iyo sida wax loo qabtay iyo sida ay tahay iyo habku uu yahay. Halkan waxaa nala jaara dalka Yaman, waxaa nala jaara dalka Itoobiya oo xuduud leh Xariirad. Marka waxaweyaan isku xidhkii dowladaha ayaa fududaaday. Xataa Jabuuti annaga kaga hormarnay markii imika la dhisayey, iyaguna sideedii bay sameeyeen. Maxaan imika noqonnay? Sharing information.
Iminka waxaa jooga dad qabkaan u shaqaynaa waa noocan. Gabadhan waxay sitaa baasaboor, halkaasay gelinaysaa, finger baa laga qaadayaa, la soco.
Bal waxaad isbarbar dhigtaa berigii hore aanu qalabkan iyo systemkan hanaankan loo shaqeynaya aanu jirin iyo iminka isbarbardhig.
Way fiican tahay walaal, sidana noo fiican, noona dhib yar, waana ku faraxsannahay. Okay.
Danguud baa hadashayo dabuubluna waxay ku tidhi dadyomaysiman yihiin muwaadinka dacade dadkiisa u helane dadaaldhaba muujiyo ninka ninkan wali irbadungelin dungelin ninkan wali irbadungelin.
Maye kala daraja iyo daryeel iyo qiimo badan, dadkuna way kala barteen ninkii u damqanaya ee horumar la doonayo ninkii dibidabya wada.
Horumar la doonayo ninkii dibindabyo wada.
Oo guri laba dabaqa waxaa maalgelisay wasaaradda maaliyadda Somaliland, waxayna ka mid tahay waxqabadyada xukuumadda Kulmiye ay ka hirgelisay deegaanada Somaliland. Sida ma aduqa degmada Saylac noo sheegay gobolka Salal, ilaa 30 qol bay ka kooban tahay iyo qolo loogu talagalay in kulamada gaarka lagu qaato oo wax badan ka taraya hanaanka shaqo ee hay'adaha kala duwan ee dowladda. Halkan aan joognana waa xuduud, waxaanay aad ugu wanaagsan tahay isku socodka labada dal iyo hay'adaha dowladda wada shaqayntooda, taasoo kor u qaadaysa adeega ay hay'adaha dowladdu hayaan bulshada Somaliland iyo dadka kale ee soo gelaya dalka iyo dadka kale ka baxaya. Waxaan joognaa xanaanada dhallaanka iyo hooyada ee Aashacadda. Waxaa fulisay xukuumadda Somaliland. Daawadayaal, halkana waxaa taagan gaarigii loogu adeegayey dadka xaaladda gurmadka degdega ah, hooyooyinka iyo carruurta ay la soo dariso xagga nafaqada, nafaqa darrada iyo hooyooyinka u baahan in gargaar caafimaad loo fuliyo xagga dhalmada ah.
Si fiican baan usoo dhaweynaa. Marka hore bukaanka inoo yimaadana sidee baan u siinaa wixii lagu talagalay iyo dawooyinkooga. Waxaana kamid waxyaabaha aan qabano een bulshada u adeegna siino in dadka waaweyn adult OPD diyaar ah mar wali aan ku daweyno, iyo ciyaalka nafaqa darrada hayso. Xaggan waxaa ku badan nafaqa darro ku badan taa jira, carruurta yar nafaqa darrada waan ka daweynaa. Tallaalka sidoo kale waan bixinaa EPI-ga, iyo waxaa kaloo bixinaa delivery hooyo dhalmada hooyada umuleysa aan ka umulina xaggan ku dhasha, iyo ANC iyo PNC gana diyaar oon bixinaa oon u adeegno bulshada.
Xukuumadda xisbiga Kulmiye uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa mashaariico horumarineed ka hirgelisay deegaanka Ceelgaal oo ka tirsan gobolka Salal. Mashaariicaha waxaa ka mid ah waxbarashada, biyaha, taasoo ay ka hirgelisay xarun caafimaad oo lagu daryeelo dadka qaba xanuunka qaaxada deegaanada gobolka Salal.
Mahadnaq baan u naqaynaa ciddii noo qabatay dhakhtarka, mahadnaq baan u celinaynaa. Waxa weeyaan dee dadku dhibaato badan buu lahaa, dhibaatadii way dabooshay oo dadkii qaaxadadeed meel kale imanka looma qaado. Dadkii intii Ilaahay noo soo adeejiyey ee hadday dawladda tahay iyo hadday dadka la socdo tahay iyo hadday madax tahay, intaasaan u mahadnaqaynaa.
Hadda waxaan soo gaadhnay tuulada Jiri oo ka tirsan gobolka Salal ee Somaliland.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Degmada Saylac waxay ka fulisay laba maqsin oo ina hor joogno oo iskuulka oo aad iyo aad loogu baahan. Mahadnaqayaa dowladda Somaliland, madaxweyne waxaan mahadnaqayaa Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee waddaniga ah.
Oo maamulaha dugsiyada hoyga ah ee waxbarashadan laga helo, ee wax lagu bartay cuntada iyo jiifka iyo waxbarashada laga helo ee degmada Cabdiqaadir.
Run ahaantii marka hore dugsigu mu ballaadhnayn. Markaa intan dambe ee xukuumaddeennan Kulmiya meesha qabsatay ayaa waxaa dhacay in extension lagu sameeyo, ballaadhin. Hablihii oo kale muxuu ahaa waa ilaa 110 meel ay fadhiistaan. Markii waa in wasiirka waxbarashadu Cabdilaahi Habano soo maray, girl friendska buu u sameeyey. Markaa hablihii xaggaaba ku nastaan. Iskuulkii waa kaa uu socdaa dhismihii, qaabbaa waxaa hal fasal baa lagu daraya dayactir iskoolka oo dhan. Baambadan biyahoo kale waxqabadkii iminka sanadkan weeyaan. Boodhan cuntaa halkaa laga sameeyey oo urur dhallinyaro ah, wasaaradda waxbarashaduna kaalin weyn bay ka geysatay.
Waxaa u hoyda ciyaalka deegaanka Cabdulqaadir ee reer guuraagan waxbarashada aanan helin ayaa u hoyda. Ilaa ciyaal 92 ciyaala ayaa meesha ku jira boodhanka. Wasaaradda waxbarashaduna kaalin bay iminka ka geysato, wixii boodhanadu lahaayeen iyo waxaaba iminka kabkiiba ugu dartay. Dowladaha hoose iyo waxay la gashay muxuu ahaa dowladda. Insha Allah si fiican ba u dhaqaaqday waxbarashaduna, hay weeyaan oo ilaa sideedaad weeyaan.
Bal aynu milicsanno adeegyada waxqabad ee xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ka hirgelisay degmada Xariirad iyo deegaanada hoos yimaada dhinaca waxbarashada, caafimaadka, deegaanka, biyaha iyo adeegyada kale la xidhiidha. Waxaa taa ka hadlaya dadweynaha degmada Xariirad ee gobolka Salal.
Qayb ilaa 30,000 oo qof baa eriyadan degan. Waxaa loogu talagalay hosbitaalkani inuu 30,000 ee qof ku fargareeyo, uu daboolo. Marka hore MCH baa shaqayn jiray, MCH jira xaggan. MCH uu shaqeeya, MCH si fiican buu u shaqeeyaa. Isagu wuxuu u adeegay waa mother aljay, laakiin baahidii kale ee caafimaad ayaa meesha taalla yuunbuu u dadaalaa isagu.
Mustafa Cali Dhimbiil, ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada Xariirad. Ceelkaa aad baan ugu mahadnaqnay. Markii hore dixdaan ka cabi jirnay, dadyoga bulshada Xararadeen maayarka unahay waxay la kulmi jireen shubanno badan. Iminka ceelkaasaan helnay oo qaybtii soolarkana ku shaqaynaya, shidaalkiina naga yareeyey. Taana xukuumadda aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xukuumadda kulmiyeynta xilka haysa iyadaa gebyanka noo dhistay, soolarkaana iyadaa noo keentay. Magaaladu har iyo habeenba biyuhu ma go'aan, waa maasha Allah baan ku jirnaa. Maanta biyo nadiifa oo filtraysan baan helnay oo magaaladii qasabad walba, xaafad walba ku jirto, qof walba halkiisa ku haqabeel. Qaybtan weliba inta xilka Kulmiya hayso, xaafadan Xariirad biyo qasabad ku jirin oo xaafadaana jirin.
Horta waxyaabaha ugu ballaaran ee degmada baahiyaheediiba waxay qabsoomeen muddadan 7da sanaa. Tusaale ahaan, dugsiga sare ee la yidhahdo Aadan Bile wuu dhisnaaun, wax hawlihii kama socon. Waxa uu shaqadiisa bilaabay 4 sano ka hor inta ay xukuumaddani jirto. Hadda si fiican buu u shaqeeyaa. Form fourkii ugu horreeyey waxa uu ka baxay sanadkii dhoweyd. Dugsigu ma lahayn xayndaab. Iminka waxa uu leeyahay xayndaab dhammaystiran oo uu kaga nabadgalay, ay ku nabad gashay bay'addii iskuulku. Waa taa intan bay qabsoontay. Caafimaadka degmadu waxay lahayd hal MCH oo shaqeeya. Maadaama oo deegaan ballaaran ay tahay, dad badanna ay ku xeeran yihiin, waxay u baahnayd cusbital. Waxaa sidaasoo kale ka hirgelay cusbital weyn oo hadda dhammaystiran oo deyrkiisii iyo wixiisii qabkiisii wax oo dhan leh.
Horta waxbarashadu aad bay fiican tahay. Laba dugsi waxaa ku yaalla dugsiya sare ah, kuwa dhexe iyagu. Horta dugsiyada guud ee gobolku waa 23 dugsi. Laba dugsi baa kuwa sare ah, inta kalena waa hoose dhexe iskugu jiraan.
Waxa weeye degmadan aan joogna ee Xariirad ama degmada Saylac, 7daas sannadood ee uu dalka xukumaya madaxweyne Siiraanyo ayaa wax badan loo qabtay. Aad iyo aad baa loo qabtay. Xariiradan iminka aan joogno 7 mashruuc baa ayaa ka fushay. Biyaha ka mida, saddexda iskuul baa ka mida, caafimaadkaa ka mida. 7 mashruuc baa laga fuliyey. Waxaan odhan karaa waa waxqabadkii ugu badnaa ee maxaanku idhaahdaayey laga qabtay gobolkaba baan odhan karaa.
Anigu waxaan ahay Caaqil Maygaag Daahir Bucul, kana tirsan degmadan Xariirad. Horta marka hore waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland, madaxweynaha Somaliland Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Kolley waxaan ku horeynaynaa inta nabadgelyada. Nabadgelyadayadu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, wax dhibaatii ma jiraan. Inta dowladdu ay jirto, madaxweynuhu haysta dalka xasilooni ku hor iyo ku dambaba waxaan u qabnaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nabadgelyaan haynaa, barwaaqaan haynaa, nimcaan haynaa, laakiin nabadgelyadu way fiican tahay. Guurtidu 2 bilood iyo saayid bay u fadhidaa, si fiican oo dadaal leh ayaa loogu dhex jiraa. Waxaanan rajaynaynaa si nabadgelyo leh inay u dhammaato, waayo gacantaan ku haynaa hadda wixii magaha lagu kala doonayey ee dadku ku kala bogsanaya gacantaan ku haynaa.
Waxaa la yidhaha Caaqil Jaamac iyo Muuse. Waxaan nahay duqaydii degmada Xariirad, khaas ahaana cuqaasha degmada Saylac ama gobolka Salalba. Waxaan leenahay intii madaxweynaha ayey dalka intuu qabtay nabadgelyadu si fiican bay u hirgashay, khaas ahaan cirifkayaga. Meelo kalena wax ka dhaca intuu waddanka maaragtay madaxweynaha Maxamed Axmed Siiraanyo maan maqal meel kale, xitaa Jamhuuriyadda Somaliland meel kale wax ka dhacayna ma maqal. Markaa nabadgelyada xaggayga kolka la eego, maaragtay, 100%. Waxa weeye, khaas ahaan degmadayadana waxaa jira arrimo, maaragtay, siduu duqu sheegay hortayba Maygaag, maaragtay, xagga dhiigaga iyo maaragtay dee dhibaatooyinkii waddanka ka dhexdhexaya. Waxa madaxtooyada ayaa lanooga soo diray guurtida, 2 bilood bay noo fadhiyaan, 2 bilood bay halka noo fadhiyaan. Wayna arrintiina si waxay u dhammaanaysaa, si nabadgelyo ay u socotaa.
Qayaad Cumar Ducaalaa laydhaa, odayaasha duqayda Xariirad baan ka mid ah. Sidaa daraaddeed horta waan salaamayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda iyo maamulkeeda oo hoggaaminayo Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo muxuu ahaa ku-xigeenkiisa Ismaaciil Saylici. Dhammaantood waan salaamayaa. Bacdal salaan, waxaan ka hadlayaa nabadgelyada. Nabadgelyada waxaan u malaynayaa kolkaad dhulka eegeegto taan hayno weli lama hayo, wax hayaaba ma jiro. Nabadgelyo cajaa'ibaan haysannaa oo fiican oo lagu nasto oo aan turxaan lahayn, taasaan haynaa annagu.
Anigu magacaygu waa Muumin Tukaale Yabaal, Aaqil Muumin Tukaale Yabaal, oo ka tirsan degmada Xariirad, gobolka Selel. Annaga uqaal ahaan isku tashanayna, uqaal ahaan iyo dhallinyaro ahaan iyo magaranaysaa isku tashanayna, nabadgelyada annaga magaranaysaa Ilaahay baa haya, laakiin annaguna si fiican baan uga shaqaynaa. 100% nabadgelyaan ku jirnaa iminka. Waxa weeyaan sidaasaan u fiicannahay.
Halkani waa degmada Boon ee gobolka Selel. Waxaanu ka diyaarinaynaa horumarka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee 7dii sane ay xilka haysay, horumarka dhinacyada adeegyada bulshada ay ka fulisay Boon iyo deegaanada hoos yimaada.
Halkan oon taaganahay waxaa laga hirgeliyey dhismaha iskuul casriya iyo weliba xanaanadii ama MCH-ka hooyada iyo dhallaanka oo dadka deegaankani ku noole ay baahi weyn u qabeen, taasi oo uga faa'iideynaysa dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka, adeegyada caafimaadka. Waxayna tani ku timiday himilooyinka kala duwan ee xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsatay muddadii ay xilka haysay ee laga soo bilaabo 2010 ilaa 2011 oon haatan ku sugannahay. Waxaana guud ahaanba aynu mid mid usoo dul istaagaynaa guulaha la taaban karo ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay.
Inta ay xukuumaddu jirto 2010-ka waxaa noo bilaabmay annagoo tuulada Ceel Baxaya iskoolkii caruurta, hanti booskii umulisada. Marka hore waxaan siyaar lahay feedin ay noo dhistay. Waxaa kaloo jirta biyaha. Waxaan uga mahadnaqaynaa Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka hore meeshan wax barasho ma lahayn. Meeshaasoo waxaan ku dhigan jiray guri yaroo sharaaca ayaa carruurtu wax ku baran jirtay oo burahaasi ka iman jirtay. Imika waxa weeye dee iskoola cad bay ku jiraan walaal. Kadib markii iskoolkaa noo dhismay faa'iido weyn baa noo kordhay iyo horumar xoog leh. Marka waxa weeye waxaa noogu xigtay iskoolkani, dhakhtarkani umulisada oo inoo dhistay. Intaas dadku waxa weeye wax weyn baa soo kordhay walaal.
Daawadayaal, fari kama qodno barnaamijka aanu ku eegayno horumarka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay gobolada Awdal iyo Salal. Deegaankan daawadayaal haatan aanu ku sugannahay waa deegaanka Gargoorey oo laga hirgeliyey ceelbiyooda riiga oo ah kii abid ugu weynaa ee laga hirgeliyo gobolada Awdal iyo Salal tan iyo intii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay qabatay talada dalka. Deegaanka Gargoorey waxa uu ahaa mid baahi weyn u qabay in loo sameeyo riig biyood. Tanina waxay dabooli doontaa baahida loo qabo ceelbiyoodkani, waana horumarka ay ku tallaabsatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici.
Ceelka riigga ah ee Gargoorey ee deegaanka Gargoorey iyo hay-adda SDF, Somaliland Development Fund la idhaahdo, ee mashruucani iyadu maxaan ku dhaha gacantiisa lahayd, igoo ah xildhibaankii laga doortay deegaankani, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta biyihii ceelka Gargoorey oo laga hagarbeelay, iyadoo halkani ay baahideedu Aan la soo koobi karayn.
Noqotaan kuwa Boon oo biyola'ayd, degmooyinka ku hoos yimaada Boon oo biyola'aa, dhammaantood maanta biyo ay haystaan.
Si baad u yeelateen xukuumadda iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha in badan ballanqaadkoodii iyana waa ka soo baxeen, iyaguna waa mahadsan yihiin.
Waxaad tidhaahdeen waa maalintii naga maqnayd, annagana maalin baanu leenahay reer Gorgorrey. Maalintaanu leenahay waxa weeye waa 13-ka Noofembar sanadkan, waa maalintaan codka idinka doonayno. Soo diyaar maaha reer Gorgorrey? Waa ballan, soo maaha? Maalintiinna waa hesheena, maalintayadana aanu helno haddii lahayd. Sanduuq madhan yaana halkaa ku arkin. Waa in Kulmiya, Kulmiya, Kulmiya waa ina ku heestaan maalintii.
Kolley halkan haraad waxaa loogu soo dhintay muddo fara badan oonan qiyaasi karayn. Kolley Ilaahay baa qadaray in halkan mogta. Ilahay waana mahadnaqanaa cidda uu soo uga dhigay ee moogtay ka gashay moogtay xoog iyo xoolo iyo ma intaba ka gashayna. Waxaan leenahay Alla moogtay Ilaahay ha u abaal celiyo. Waxaa weeyaan ciddaasi madaxweynaha Somaliland Maxamed Siiraanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Marka dee dhibaatooyin aanan ka sheekayn karayn oonan hadal ku soo dhammaynayn baa ayuu naga furtay riiggaasi. Iminkana nimcaa ku jiraa, nimcadaa de horuma hayn. Marka dowladda Somaliland de horteedna waxaa ma helin, iyadoo dowladihii waaweynaa ee mogtay Siyaad Barre iyo wax kaloo ka dambeeyey baa dafaayeen, haddana wax alla waxay noo qabteen ma jirin. Laakiin intaa dowladdaa Somaliland ay jirto, hadday iskoolla tahay iyo hadday barkada tahay iyo hadday riig tahayba, aad baan ugu badhaadhnay, waanan ugu mahadnaqaynaa Ilahay inta ka sugaysa.
Maalinka maanta halkan haraad baa nagu soo gaadhay dhowr 400 iyo in badanba ka fara badan. Haraadku aad buu noo hayay. Qofkii dhinta meydkiisa meel dheer oo 100 kilomitir loogu arooro oonan lala soo gaari karayn baa loogu aroori jiray. Marka xoolaha iyo dadku way daalayeen, in badan bay soo dhexayeen. Abaartu aad bay nooga itaal roonaatay markuu haraadku jiray. Marka waxa weeye imakana riigii baa lanoo sameeyey, aqalada dhexdoodaan ka dhaansanay. Ilaahay baan habeen iyo dharaar baa ugu mahadnaqnaa, inta noo soo dadaashana Ilaahay baan ugu mahadnaqnaa. Dowladda Somaliland ee noo halgamaysa yaa abaal kale Ilaahay hadduu jannada kaga abaal gudo, yacnaha wax kale uma baahna.
Dadka ku nool deegaanka Gorgorey ee ka tirsan degmada Boon ee gobolka Salal waxa ay si weyn ugu riyaaqeen islamarkaasina si ballaadhan u soo dhoweeyeen horumarka baaxadda leh xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay deegaanka Gorgorey oo ahaa mid baahi aada loo qabay inay helaan ceelbiyood. Tanina waxay ka mid tahay horumarka baaxadda leh ee xukuumadda ku abtirsataa xisbul xaakimka Kulmiya ay ka hirgelisay guud ahaanba gobolada Awdal iyo Salal.
Halkan dhex joognaay waxa weeyaan aniga oo Cali Maxamed Khayaada, odayaasha Boon ka mida. Halkan dhex joognaay waxa weeyaan xaruntii dowladda hoose ee Boon weeyaan. Xarunta dowladda hoose waxaa bixisay dowladda Somaliland baa bixisay, oo hormuudka ka yahay madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siraanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa mas-uul ka ah oo bixiyey. Waxqabadka badanay bixiyeen tanun kuma koobno, waxyaalo badan bay bixiyeen oo waxaa ka mid a intaa mataqaanaa ee xisbiga Kulmiya dhisnaa waxaa la bixiyey, haddii bidankeeda leeyahay, riigga mataqaanaa Gargoorey, riigga Dhagaxa Madow, ceelasha laga qoday Abase, haddii bidankeeda leeyahay waxyaalo badan baa la qabtay. Ilaahay baan ugu mahadinaa, dowladdaan ugu mahadnaqaynaa. Xisbiga Kulmiye intuu waxqabadkiisa horey noogu sheegay ee uu yidhi anaa wax qabanaya, wax qabanaya uu yidhi, uu rumeeyey, aad buu u rumeeyey.
Halkan aan dhex joognaa waxa weeye xaruntii dowladda hoose. Waxaanan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Maxamuud Axmed Maxamuud Siiraanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaan u mahad celinaynaa. Xagga waxbarashada ilaa afar iskool baa laga dhisay: Xaliimaale oo dugsi hoose dhexe, Abase oo isna dugsi hoose dhexaa, Ceel Baxay oo la mid ah iyo Dhagax Madow. Caafimaadka waxaa noogu daraa, degmadu waa degmo ballaadhan deegaan ahaan, waxaa noogu daraa ambalas. Ambalaaskiina Ilaahay ka mahad celiyey, waxaa na soo siiyey Jamhuuriyadda madaxweyne Maxamuud Siiraanyo hogaaminayo.
Waxaanu ku sugannahay deegaanka Dhagaxa Madow oo ka tirsan degmada Boon ee gobolka Salal. Waxaa halkan laga hirgeliyey mashaariic kala duwan oo dhinaca ku qotoma caafimaadka. Waxaana inooga warbixin doona mid ka mid odayaasha deegaankaas.
Waanan mahadnaqaynaa 100%. Annaga waxaa noogu xumaa waxbarasho la'aan, biyo la'aan.
Labada noogu xumayd bay ahayd. Labadiina Ilaahay mahaddii, dee Ilaahay baa noogu soo dhiibay oo inoo soo jeediyey dowladda Jamhuuriyadda Somalilan, hadday tahay madaxweynaha, hadday madaxweyne ku-xigeenka tahay, hadday maamulaha oo dhan tahay. Ilaahay wuu noo soo jeediyey. Iskuul waa la noo sameeyey, ceella waa la noo qoday. Ilaahay baa laga helaa, laakiin haddana dee cidda ku maamulaysa haddii Alla kuu soo jeediyo oo hay wax kuu qabatana, dee waa in abaalkeeda waa wax loogu abaal loogu mahadnaqa weeyaan. Horeyba waxbay noogu qabteen. Xusbiga talada haya ee Kulmiye 100% baan u rajaynaynaa in Ilaahay guuleeyo.
Waxaan ka mahadnaqaynaa dhib wixiina soo maray, ciddii wax noo qabatoo dhan baan u mahadnaqaynaa. Waxaa ka mid a ceelka annagoo haraadnalaayey lanoo keenay, ciddii wax noo qaba dowladda Somaliland iyadoo mahadsan. Waayahay, biyihii waan ku badhaannay, waan ka mahad celinay, waan hellay. Annagoo ku aasi jirnay dadka biyaha lanooga soo dhaamin jiray Boon iyo meelo ka dhaadheer, qolku qof dhinto waan kuwaa ku meydhi jirnay. Aad baan uga mahad celinay. Iskoolkan wuu noo dhisan yahay, aad baan uga mahad celinay.
Wixii lanoo qabtay iskoolka noo kowa, wax badan baanu ku baranno, carruurta in badan baa noo aflaxday, maasha Allah. Waan uga mahad celinaynaa ciddii soo maamushayba. Marka labaad, meesha ugu haraad baxun bay hayd, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay. Dadka meydadkii ceelashu markaan dhurayna ay nagaga dumayeen, hanu soo saarno, waxaanu dhooqada kaga dhaqna waan waayin. Riig baa lanoo sameeyey, maasha Allah. Waan uga mahad celinaynaa ciddii noo soo maamushayba.
Waxaa waalaha in muddadii aan qarankan hogaaminayay uu maamulkaygu ka hirgeliyey gobollada iyo degmooyinka dalka horumarkan ballaaran iyo mashaariicda kala duwan aad indhihiina ku aragtaan. Waxqabadkan ay ku tallaabsatay xukuumadda aan galwadeenka ka ahay waxay ka tarjumaysaa fulinta ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye la galay guud ahaan bulshaweynta Somaliland xilligii ololaha doorashooyinka madaxtooyada 2010-kii. Sidaa darteed, ugu horreyn waxaan mahad oo dhan iska leh Allaheena weyn inoo suurtageliyey galladaha iyo guulaha aan la soo koobi karin. Mar labaad waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan mas'uuliyiintii iga kaalmaysay gudashada xilka la ii doortay, isla markaana ummadda ugu adeegtay sida daacadnimada iyo daljacaylka leh. Si gaara waxaan u bogaadinayaa hay'adaha samafalka, kuwa Qaramada Midoobay iyo dalalka deeq-bixiyayaasha aynu saaxiibka nahay ee naga taageeray qorshihii horumarinta qarankan ee xukuumaddan Kulmiye uu dejisay ama u qoondaysay qarankan. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay mashaariicdan uu xambaarsan yahay filimkan maqalka iyo muuqaalka ah.